Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala xaafada Holwadaag ee magaalada Beledweyne iyo khasaare ka dhashay, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda qaarkood oo ka tacsiyay dadkii ku geeriyooday. Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA oo shaacisay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay agaarka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta diiwaangeliyay urur siyaasadeedkii ugu horeeyay ee dalka uu yeesho. Saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya howlgal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixiyay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan duqeymo khasaare geystay oo ka dhacay meelo kamid ah dalka Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerarka lagu qaaday hotel ku yaala xaafadda Holwadaag, iyadoo ay ka tacsiyeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wararkii ugu dambeeyay waxaa soo koobaya Mustafa Cali Cadow.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray hoteelka Qaahiro oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo ay degganaayeen saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Qaraxa kadib, dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha hoteelka galay, kuwaasoo ilaa iyo haatan ka dagaalamaya. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxay doonayaan inay soo afjaraan kooxdii ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha hoteelka ka dagaalamaya. Inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha intuu leegyahay, haddana waxaa jira meydad iyo dhaawacyo laga soo saaray hoteelka. Xilliga uu weerarku dhacay waxaa meesha shir ku yeeshay saraakiil iyo odayaasha dhaqan ee degan galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ay ka wada hadlayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta ku shiray hoteelka Qaahira ayaana sidoo kale diyaarinaya ciidamo macawiisley ah oo la dagaalama kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale ay wadaan abaabul deegaanadooda looga saarayo kooxda. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale ah mid aad u kacsan, waxaana sidoo kale la xiray wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne.
Hay-adda NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Muuse Cali Xorow ayaa ka waramaya.
Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay aagga deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena burburiyay gaadiid dagaal oo ay wateen. Howlgalladan oo laba mar oo kala duwan lagu beegsaday Al-Shabaab ayaa lagu guuleystay In lagu soo afjaro lagana dilo ilaa 16 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay ku go'doonsanaa dhul hawd ah oo u dhow deegaanka Basro. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA iyo Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa weli wada howlgalka lagu beegsanayo goob kasta ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Guddiga doorashooyinka qaranka ah ayaa waxa uu maanta diiwaan geliyey urur siyaasadeedkii ugu horeeyay ee dalka uu yeesho, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in maanta la diiwaan geliyay urur siyaasadeedkii ugu horreeyay ee ka mid noqonaya markaasi doorashada soo socota ee qof iyo codka ah ee la filayo dalkeena ka dhacdo. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ururkani uu buuxiyay shuruudihii looga baahnaa, sidoo kalena markaasi uu ka mid noqon doono doorashada soo socota haddii uu eebedmo. Sidoo kale gudoomiye waxa uu sheegay in ay jiraan markaasi ururo badan oo iyagana borosees uu ku socdo oo shuruudaha soo buuxinayo. Ururkan ayaana waxaa lagu magacaabaa Ururka Midowga Soomaaliyeed.
Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanduuqa lagu geyn lahaa oo aan la bilaabi lahaa in election la aado. Maanta waa maalin weyn, aada u weyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa mahadda ballaaran iska leh dhammaan guddiga doorashada madax bannaan, xubnaha guddiga, commissionerska, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaa si gaara mahad u leh diiwaan hayaha guud ee guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada la qabtay, waa soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ay ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowga Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaaranaa socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31-da deadline-ka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ururka isaga ah oo dadaal dheer soo galay iyo shaqo badanna soo qabtay inaan ku mahadinno shaqada ay qabteen, annaguna aan u nahay daahfur ballaaran u samaynay inaan shaqadooda ku awood garayno maanta inay noqdaan ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xeerkeenna annaga noo degsano cusub sameeyey.
Waxaan ku rajo weynahay in hawshaasi maalmaha soo socda ay soo bixi doonaan qaar kale oo madashan iman doona oo aan ku guddoonsiin doono shahaadada maanta aanu siinayno Ururka Midowga Soomaaliya. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha kale ee guddiga, waxaanu ku wargelinaynaa ama aanu u sheegaynaa in ururkan Midowga Soomaaliya dokumentigiisa aan dhowr maalmood oo aan ugu talagalnay in ay ku soo noqnoqdaan xafiiska, in aakhirkii ay heleen in ay helaan shahaadada ururnimo ee ay ka soo shaqeeyeen muddadaasi.
Iyo aad baan uga farx uga mahad celinayaa inaad asbuuc dhan oo hawshaynu aynu ku dhex jirray oo annagii idinku aanu isdaba soconnay oo wax isla saxaynay inaad maanta na guddoonsaan shahaadadii xuquuqda aanu lahayn. Waxay taasi tusaale u tahay guddigan kalsoonida lagu qabi karo cadaaladooda. Wa ficlana wayna ii muuqataa. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha siyaasadda hanka kale waa guddi lagu kalsoonaan karo, laakiin loo baahan yahay sharciga lasoo maro in lasoo maro. Guddiga oo guddoomiyaasha ugu horeeyaan, hambalyo, shaqada aqbateen waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna fi miisaan xasanaatikum insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeed waxay baahi badan maanta u qabtaa xukunka iyada loo celiyo. Waxay baahi badan u qabtaa inay doorasho qof iyo codoh ay hesho. Waxay baahi badan u qabtaa taqriiban 50 sano ama 40 sano oo saaxada ay ka maqnayd oosan doorasho soo gelin, maanta in iyada codka loo celiyo. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan idinku bishaareeyo ururka SAAB Inuu diyaar u yahay doorashada inuu galo.
Saraakiishii xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee hogaaminaysay howlgalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixiya howlgalkii ay maanta sameeyeen. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Militariga Soomaaliya ayaa maanta howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. 25 kiiloomitir ayay gudaha u galeen ciidamada deegaana kooxda Al-Shabaab ay ku abaabulayeen weeraro qorsheysan oo ay ku qaadaan saldhigyada militariga Soomaaliya iyo macawiisley ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha hogaaminaya howlgalkan ayaa furinta hore ee deegaanada maanta ay Al-Shabaab ka burburiyeen warbaahinta kula hadlay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waa maalin guul weyn ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee xaqudirirka. Howlgal qorshaysan oo xalay abaarihii habeennimo lagu galay deegaanada Ilbir, Baraag Cali Gaduud, Tuulo Cadaad, Galcad oo saf ballaaran ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku sameeyeen. Guulaha la gaarana waxaa ka mid ah Bohol Caalin, bohosha la yidhaahdo oo ku duugnaayeen hub iyo gaadiid ay saareen geedo oo caddaymahooda iyo dukumentiyadooda aan ay tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa meeshaas waxa weye hubkiina ku soo rabanay, gaadiidkii yaallay oo biiji iyo leylooyin iyo qooqamo ay geeda saareen oo ay ku dadeenna ku soo duugnay. Sidoo kale laba nin oo kamidana waa aan dilnay argixisada oo ilaalinaysa gaadiidkaas oo sacbooleeya oo inay cararaan damcay. Cararkii kadibna waa laga howlgala, waa la dilay. Meydkooda iyo baktigoodana haddii Ilaah yidhahdo waa soo bandhigi doonaa. Ciidanku saaad ogtihiinba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si wada jira waxay u wada qaateen in howlgalka Galmudug si wada jira looga howlgalo cadowgaas meel kastay joogaan. Ilaahayna waa uu nagu guuleeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaadaan, ciidamada deegaanka ha noolaadaan. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilaah yidhahdo dadka deegaanada Elbir iyo meesha la yidhaahdo Bohol Caalin iyo Caligaraar iyo Gaagaala jooga oo aan naqaano waa inay isaga guuraan meeshaas. Duqaymo iyo waxa weeye wax alla wixii loo geysan karo oo cadowgaas lagu naafay karo ayaana lagu naafaynayaa. Waa u digaynaa insha Allahu. Saacadaha soo socdana Jowle iyo waxaan tegi doonaa insha Allahu Dhalwo iyo deegaanadii ay cadowga dhulka ku hayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo xoogan oo xagga cirka ah oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaas. Barasaabka caasimada gobolka ah ayaa waxa uu sheegay in dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi ay ku sugnaayeen magaalooyin kala duwan oo kuwaas oo ku yaala markaasi banaanka caasimada. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku burburay toddobo dabaq oo dad rayid ah ay degan yihiin. Maayarka Moscow ayaana sheegay in markaasi lasoo riday 73 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, kuwaas oo kusii jeeday caasimada Ruushka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tani kulta dambe intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.